Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalooyinka Somaliland, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa u soo jeediyey madaxda siyaasadda Somaliland inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka, isagoo caddeeyeyna in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay sidii ay qacan uga geysan lahayd xalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidaasi ku sheegay baaq nabadeed oo maanta soo saaray, waxaanu baaqaasi ra-iisul wasaaruhu ku yidhi: Waxaan ka xumahay rabshadaha iyo qalalaasaha ka socda labadii maalmood ee u dambeysay qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Somaliland inay ogaadaan wixii nabad lagu waayey colaad iyo qalalaase laguma heli karo. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha boogadhayo, inta uu khasaaruhu soo gaadhayna Eebbe ha u gargaaro. Walaalayaal, mar walba waxaad astaan u ahaydeen dimuqraadiyadda iyo inaad xilka si nabad ah ula kala wareegtaan. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa inaad wadahadal iyo is-afgarad aad ku dhammaysaan wax walba oo tabasho ah. Odayaasha, waxgaradka, culummada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada waxaan ugu baaqayaa inay kala dhex galaan, xalna u raadiyaan tabashooyinka jira si aysan u dhicin mar kale in shacabka oo dhib soo gaadho. Ugu dambayntii walaalayaal, mar walba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa garab iyo gaashaan walaalidiin ah, una diyaar ah ka qayb qaadashada xalka dhibaato walba oo soo food saarta walaalaheena ku dhaqan Somaliland. Taasi waxa uu ku yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya baaq nabadeed oo soo saaray maanta. Khilaafkan sababay mudaharaadka dhimashada keenay ayaa yimid kadib markii ay wadahadlo u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaridku ay natiijo la-aan kusoo idlaadeen. Ilaa iminkana ma jiro xal laga gaadhay khilaafkii taagnaa ee sababay mudaharaadka. Hadalladii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhay labada dhinac ee kale xukuumadda iyo dhinaca mucaaridka ayaa u muuqday qaar hanjabaad ah oo car iyo wir ah, iyagoo mucaaridkuna ku baaqay inay sii wadayaan mudaharaadada, halka madaxweyne Muuse Biixina uu sheegay in mudaharaad dambe aan la samayn karin, islamarkaana ciddii isku daya inay mudaharaad samayso oo noqonayo qof kale faldimbiyeed.